Xaflad lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka amniga, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, sihayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, danjiraha Norway u fadhiya Kenya, Mr Victor Ronbeck, xubno ka socday wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda socdaalka Norway iyo wakiilo ka socday safaaradaha in ka badan 20 dal ay ku leeyihiin Nairobi, ayay dowladda Norway ku shaacisay inay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga ah kadib qiimeynaya kormeer ay muddo sanad ah ku haysay, sida uu sheegay safiirka Norway u fadhiya Kenya.
Horey waxaan u aqoonsanay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Norway waxa ay sidoo kale aqoonsanaysaa baasaboorka caadiga ah iyo kan shaqo ee ay soo saarto Agaasinka Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Go-aankani waxa uu dhaqan gelayaa bisha Agoosto 1-deeda. Waxaan ku biiraynaa dalalka Midowga Yurub ee aqoonsan baasaboorka Soomaaliya, waxaana ka mid ah dalalka Faransiiska, Talyaaniga, Poland, Slovenia, Portugal, Malta iyo Estonia. Ugu dambeyn, aan caddeeyo in go-aanka Norway ay ku aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya uusan wax ka bedelaynin shuruudaha dalkugalka waddanka Norway.
Wasiirka amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan.
Waxaa maanta halkan magaalada Nairobi lagu shaaciyey in baasaboorada Soomaaliya nooc kasta uu ka kooban yahay inay dowladda Norway ixtiraaftay. Marka taas waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Norway. Sidoo kale waxaan mahad gaar u soo jeedinayaa agaasimaha hay-adda jinsiyada iyo socdaalka, Kofi, iyo tiimkiisu aada ugu shaqeeyey. Marka ka wasaarad ahaan, wasaaradda amniga guul usoo hoyatay waayo. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa guul usoo hoyatay. Norway waxay ay sameynayaan oo keliya ma ahan baasboorkay aqoonsadeen, waxay hataa dadka kale safaarada halkan yimid maanta ay ka gadayeen procedure-ka iyo qaababka lagu qaato baasaboorka Soomaaliya noocdiisa kala duwan ay u sharxayeen.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa tilmaamay inay maalin taariikh ah u tahay Soomaaliya, isagoo u mahad celiyay agaasinka socdaalka iyo jinsiyadda iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo dadaal badan ku bixisay arrintan.
Dalka Norway hadda ka hor waxay aqoonsanayd oo viisa ku bixin jirtay baasaboorka diblomaatiga ah. Maanta waxay dhammaystireen aqoonsigii baasaboorada Soomaalida oo dhan, kan caadiga ah iyo kan serviceka intaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Kofi iyo Mahad iyo sidoo kale wasaaradda amniga oo wasiirkeenna saaxiibkeen Ducaale uu gacan ka geystay. Meelaha dadaalka badan muujiyey waxaa ka mid ah safaaradda oo aad iyagu ay ula dhaceen sida wax loo qabanaya. Waxaa ka mid ah safaaradda Soomaalida ee Nairobi oo uu hadda kusime ka sii yahay walaalkeen Cali Begedi oo gacan weyn ka geystay arrintaasoo maanta ay aada u ammaaneen.
Soomaaliya ayaa yeelatay baasaboorka elektroniga sanadii 2007-dii, iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyey ay isu soo tarayeen wadamada caalamka ee aqoonsanaya baasaboorka Soomaaliga, waxaana waddanka Norway uu maanta ka mid noqday wadamada aqoonsaday jiritaanka baasaboorka Soomaaliga. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.